Waa islaam saaxiib yaal, magacayga waayo maxaa iga daawanaysan Yama YouTube. Jida maanta qabowga adduunka ayaa dhaca, waa -3, laakiin waxay u eg tahay inay tahay -8, waayo dhulka dhan biyaha maaragta waa ay qaboobeen. Maanta muuqaalkeena waa muuqaalkii Jimcaha. Maanta waxaa uga hadli doonaa muuqaalkeena maxay u wanaagsan tahay inaad dhallinyarnimada shaqada ah ku bilowdo. Ani ahaanteyda laba sabab oo wanaagsan ayaa ku siin doonaa sababtay u wanaagsan tahay. Adina fikirkaaga comment ugula wadaag, ma fahamtay? Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Meeshaan ay baabuurada istaagaan ma arkaysaa? Fiir, waxaas waa baraf saaxiib ah. Cimiladana saana u eg tahay. Adiga waa 1 saac iyo 55 daqiiqa oo subaxnimo, ma fahamtay? Dadka waddankan maaragta cajiib waa saaxiib. Fiiraade, waa -2 garaad mujida, baaskiila lagu socdaa. War qofkan muxuu yahay niyo? Dhaxanta waxaaba ka daran mataqaanaa saaxiib yaa laga yaabay lugaha winterkiina ugu xiran yihiin, laakiin dhulkaanayta maaragta saaxiib waa dhul freeze qaboowey, ma fahantay? Yaa waxaa laga yaabaa baabuurka weyn wax culus, matoor culusaaba saaran, fahmino, oo celi karo oo culeyska dhulka ku xakameynayo, laakiin baaskiilow see rabtaa adi. Haddana waxaa u soconaa deegaanka la dhahayo Kungälv. Maanta meeshii aan maalin hore ka shaqaynaya maaragtay ayaa haddana isla maanta ka shaqaynayaa, waayo qofkii jadwalkan wadi jiray wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Soo marka anaa buuxinayo booskiisa isbuucan. Soo maanta oo jimceen anaa wadi doono. Soo isbuuca soo socdo ma og wixii dhici doono, ma fahantay? Hadduu imaan doono iyo haddii kale muu maleynayo. So Allah caafiya kule gaali muslim wuxuu yahay maba ogu qof magaciisa xitaa ma aqaanin. So hadda marka meeshaas ayaa tagaynaa maanta. Haddana waxaa wadnaa wax la dhahayo waqti ku geey inta u dhexaysa saacadahaas. Soo marka maanta shaqadana waa taas. Kungälv ayaa gelinka hore joogeynaa. Gelinka dambe ma u malaynaya shaqo badan inay jirto, waayo shala dhan shaqa la'aan ay jirtay. Aniga dhan shala 8 saac shaqaynaya, afar stop bisaa qaaday, ma fahamtay? Soo marka maanta jimceena waxaa u malaynaya shaqa inay jirto ma u malaynayay. Soo marka laakiin waa isla arki doonaa, cimiladu isbedeli kartaa, ma fahamtay? Meeshaan ayaa ka qabsanaynaa highwayga E6 ee taga magaalada Oslo ee waddanka Norway, laakiin anaka tuuladeena yar ayaa u soconaa, ma fahamtay? Oslo uma socono. Marka meeshaan ayaa ka qabsanaynaa highwayga E6. Ma arkaysaa dadka istaagga ma laga ridi kara, ma fahmino? Waayo gaarigaan aa hadda wado asiga dhan 85 kilomitr saacaddii ma dhaafayo, ma fahmino? Meeshaasuu maxaa lagu dabray, laakiin baabuurta qaar 90 iyo soconayo, kuwaas markaa wado oo kaleeto ama 90 markuu gaariga ku soconayo, baabuurta xamuulada maarkin oo tareelaha eh ayaka 80, 83 ku xiran yihiin, ma fahamtay? So kuwaas oo kale markaa qabatid istaaggaa ka riday, ma fahmino? Laakiin kan adiga istaagga kaa ridayo mataqaanaa nin la dhahayo bas haddoo ku qabto istaagoo kaa ridaa. Hadda fiir, meeshaan isku soo cariirinooya. Fiir, fiir jida bas waa saaca 120 uu ku socdaa, wuu imaanaa. Yaa Cabdow, keen aa lagu dhahaa saaxib, keen ee ho ay fiir inta soo maraa waa kana mujida weji male, bas weji male. No shaqada maanta maaragta xoogaa stress ee fahmino. Labada stop ugu horeeya waqtiga tight waa, fahmino. Soo marka hadda waa kala tuura, laakiin waqtiga tight ayuu haysaa. Haddana stopkii saddexaad soo kala tuuray, ma fahanta? Exact saan oo kale maalin hore markaa meesha alaabta keenaya. Haddana stopyo cusub aan ku jiro, ma fahmino? Kuwaasna waa fiirinaa meesha la geenaya iyo meesha kale. Ugu dambeyna waa dhammaynay jadwalkeenii maanta aan ku lehen magaalada Kungälv. Aad waxaa aadaynaya Göteborg, waxaa qaadaynaa wixii magaalada kale la geelaya, fahmino? Magaalada kale waxaa ka Göteborg dhexdeeda. Soo marka waa arkaynaa, inkastoo aan rajaynaynin inay shaqo badan ay tahay, laakiin haddana ma og wax walba, fahmino? Laakiin waa qiyaasayaa, waa isla arkaynaa sidee war mujeeda Göteborg labadaba ku qoran, ma fahamtay? Midkee saxan inaa anaga gaari weyn ah inaa istaago, yani inaa ku socdo, midkee saxan? Maanta xel ilaalahaas maaragno aa idin diraaba saaxiibno. Haddana waxaa u jeesana magaalada Göteborg, adiga 15 daqiiqa camal 20 ay qaadanay ugu badnaan, ma fahamtay? Iyadoo ku xiran tahay traafiga waddada ka jiro.
So Göteborg aa tagaynaa, terminaalka kadib tagaynaa, waa fiirinaynaa waxyaalo adiga dhowr stop meelahaasaa qaadeynaa. Waxay intay yihiin ma ogin, fahmin, way ka badnaa karaan, way yaraan karaan. So marka waa isla arkeynaa. Fiiriya, derbigaasaa rabaa inaa bahashan saarta, ma fahmin, daba daba ugu baxo, laakiin gaariga lugtiis way gaabantaa mugta. Waxaa sameynaya ku tusinaa. Fiiriya, waxaa sameynaa, waxaa jirta meel oo gaariga kaa caawinaysa inuu dalco. Albaabkaana soo furaysaa, kadibna waxaa soo qaadanaysaa aaway remote-kan. Remote-kan mujida waa ku dhufanee, kadib dhexduu kuu joogaa, ma fahmino? Fiiriya, ujeedaa gaariga. Hadda maksuu joogaa, waa marka waa isla fiirinaynaa lugta. Aad soo ma jeedid lugta farqi badan ee yeelat, soo ma jeedid? Kana exact derbiguu ku aadaya, ma jeedaa? Soo markaad waxaa sameynaa remote-ka ka qabanaa, waxyar dabadaa kor u qaadaa seecan derbigu ugu dhufanin. Markaa dib dib aa u baxaya ilaa aa u saaro gafuurka. Hadda fiiriyaa, shaqadeeda waa ka dhammaaday, ma fahmino? Baalkan badhankan cagaarana besaa jagsiinaa. Fiiriyaa gaariga lugta, ma jeedaa? Iyo lugtaas kale sideeday kusoo laabatay, way ku caawine. Yacni markaa meel hadda intaas waa laga gaabi karaa gaariga, ma fahamta? Waa kasii gaabi kartaa, waana ka dheerey kartaa, waxay ku xiran tahay siduu yahay, laakiin sidaan waa sida caadiga normaalka ee gaariga aad ku kaxayn kartid. So hadda waxaa aadaynaa maanta markaa soo laabtay Kungälv baa ka soo laabtay, qadaa galay, hal saaci bar aa break ku jira, fahmino? Waayo wax la qabanayo male, sidaa hore idinkugu sheegay muuqaalka bilowgiisa. So marka hadda waxaa tagaynaa Kungälv oo laba stop oo soo qaadis aa ku leeyahay. Kadibna maxaa la dhahaa, ii sheeg, waddadan aan ku socdo meelo ka mid ah saddex stop oo soo qaadis ku leedahay. Intaasoo dhan maaragtay, intaasoo keliya ayaa maanta iiga harsan. Waxaana dhammaynaa 11 saac iyo 25 daqiiqa maanta. Soo marka waa isla arkaynaa siduu xaalka noqdo. Qorax qurux badanaa jirta maanta dhan aawe. Hadda waa taasaa, way sii socotaa qoraxda, way dhacda, ma fahanta? Waana 1 grader maanta, laakiin qabow waa, ma fahmino? Minus camal way eg tahay, laakiin waa 1 grader. Saaka markaa guriga kasoo baxay -3 ayay ahayd. So cimilada saani way qurux badan tahay, qoraxa imaanaysa, laakiin brother iyo ku sirin. Stopka koowaad waa imaanay, wax maba yaalaan kulaala qaadayo. War waa mahadsantaa waaye, waxaa waa shaqeeri leh waa, mafahmino? Marka hadda stopkii kale aa tageynaa. Stopkan waxaa waaye shirkadda Volvo markano garaasha meelahan meeshaan kuleeyihin Kungälv dhexdeeda waa tageynaa. Asina haddii laga qaadin waa kasoo qaadin, haddii laga qaadin waaba laga qaaday, ma fahamta ee bro? Maxaa ku qoran? Traffic market mujeedaa. Meeshaan waa meesha imtixaanka la iga qaaday maalinkii ugu horreysay körkortka B-da a qaadanayay. Meeshaasaa imtixaan ku galay, waana kusoo baasay, ma fahmino? Soo marka Kungälv xoogaa wadnaheyga maarkano boosay ku leedahay, ma fahantay? Tuulooyin kale way dhantaa. Meeshaanaa ku bartay, maxaa la darawalnimada, imtixaanka deegaankaanaa ku galay. Soo deegaankan oo dhan maaragtay si fiicana u kala aqaana, ma fahmino? Soo marka Kungälv way fududahay in körkortka laga qaato, laakiin waa ina adiga iskuul traffic schoolan aad tagto. Baabuurta imtixaanka lagu galo waa kuwaana, waa baabuur cusub igu soo orod maa, ma fahmino? Hadda waxaa tagaynaa garaashka Volvo, waxaa ka soo qaadaynaa wixii meeshaas yaallo oo laga soo qaadayo, ma fahmino? Kadibna waxaa aadaynaa Göteborg. Haddana waxaa waaye 8 saac iyo 47 daqiiqo, 11 saac ilaa 5 daqiiqo inaa dhamayaa liiga rabaa maanta, laakiin waa arkaynaa waqtiga liifasaxo liidho, waa bixi kartaa maanta. Waxaa u soconaa stopka u dambeeyey ee maanta aan soo qaadaynay. Qoraxda markay soo baxda fiiraadi abuu saalaxo shablaas ay kaa dhigaysaan iyo wax kale kaa dhigay hadda, ma fahamtay?
Ugu dambeyna hadda waxaa u socdaa terminaalka, alaabtaana iska dejinaa, kadibna waa isku fadhidaa, ma fahamta? Ninkan cad bal aa iska fasaxo, intuu isugu lahay aa iska fasaxa, saaxiib. Soy balaa dhirir badan. Cirka fiiri siduu qurux badan yahay. Hadda shaqada waa ka soo dhammaaday, ma fahamtay? Waxaa waaya 10 saac oo galabnimo iyo 55 daqiiqo. Gurigayga u socdaa, ma fahmino? Taas macnaheedu waxay tahay 30 daqiiqa ka hor ayaa shaqada ka soo baxay. Shaqa la qabanayo badan ma jirin, ma fahantay? Soo marka hadda xaafadda aadaynaa, kadibna waxaa ka hadlaynaa faa'iidada ay leedahay inaa yaraanta shaqada ku bilowdo. Faa'iidada ay leedahay inaa yaraanta shaqada ku bilowdo waxay ku fiican tahay, marka koowaad waxaad baranaysaa macnaha ay leedahay in la shaqeeyo, yacni shaqada macnaha ay leedahay ayaa baranaysaa, ma fahanti? Waa marka koowaad. Marka labaad waxaa baranaysaa wax la dhaho experience ama khibrad ayaa yeelanaysaa. Waxaa noqonaysaa qof khibrad leh asiga oo yar, yacni inta sana aa shaqaynaysa waa sanado aa khibrad ka yeelanaysa. Shaqo walba aa ka shaqaysa khibrad ayaa ka yeelanaysaa. Hadhowna waxaa laga yaabaa meeshaas markaa muddo ka shaqaysid inaad ka noqotid qof ka eh kabalaadar. Waa isla fahna soomaan? Saddex aan u imaano dhaqaalaha. Qof markaa adigoo yar shaqa aa bilaawdid, dhaqaale ayaa yeelanaysaa oo waxaa noqonaysaa qof isku tiirsan, asiga isku tashada. Isla fahna soomaan? Ta saddexaad waxaa baranaysaa wax la dhaho dulqaad, wax la dhaho dulqaad iyo wax la dhaho stress ayaa baranaysaa. Waxay kaloo u fiican tahay in dadka dhalinyarada ee yaraanta ee shaqada ku bilaabaan dhaqaalaha waddanka aad ku nooshahay ama deegaanka aad ku nooshahay, waayo marka aad shaqaysid canshuur ayaa bixinaysaa, canshuurtaasna waddankaaga ayaa wax loogu qabanaa. Waa isla fahna soomaan? Marka aad shaqaysid waxaa laga yaabaa muddo kadib inaad adiga noqotid qof ganacsatee oo ganacsi asigu uu leeyahay furta, yacni dhaqaale ayaa kusoo galaya, ma fahamtid? Laakiin haddii aadan shaqaynaynin maxaa kusoo galaya? Kow, waxaa misgaraynaysaa ama uminaysaa inaa heshid khibrad adiga oo yar. Labo, inay dhaqaalo kusoo galaan. Saddex, waxaa noqonaysaa qof aanan, maxaa la ii sheeg, naftiisaba ku kalsoonin. Laakiin markaa shaqo bilowdid waxaad aaminaysaa ama aad bilaabaysaa in aad ku kalsoonaatid naftaada oo aad dhahdid, "Okay, shaqadan haddaa ka shaqeeyey, shaqadaasna waa ka shaqayn karaa. Haddaa shaqadan ka shaqeeyey, shaqadaas noocaas iyo noocaas eh, taas iyo taas waa ka shaqeyn karaa." Naftaada ayaa aaminaysaa. Isla fahna Somaliland dheere. Ugu dambeyn waxaa maan xafdida asxaabteeda jeclaa, waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad ka hesheen oo aad fahanteen faa'iidada ee leedahay in yaraanta shaqada lagu bilaabo. Waxaa dileeya muuqaalka nabad.
Cuskada loo batalceeriyo wali degan.